Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaanba kusoo dhowaada. Waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan soo bandhigidda xogta halbeegyada badan ee Puntland. Kulankan oo ku saabsanaa soo bandhigidda xogta halbeegyada badan wejigiisii afraad oo ay qabanqaabadiisu iska kaashadeen Wasaaradda Qorshaynta iyo Xiriirka Caalamiga ee dowladda Puntland iyo hay-adda UNICEF, laguna casuumay dhammaan wasaaradaha dowladda Puntland, xafiiska madaxtooyada, bulshada rayidka ah iyo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga, ayaa lagu soo bandhigay daraasad ku aadan waxyaabihii ka qabsoomay adeegyada bulshada iyo tirakoobka dadweynaha tan iyo intii uu mashruucani soo jiray. Wasiirka Qorshaynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, oo ay wasaaraddiisu martigelisay kulankaasi, ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey ujeeddada ka dambaysa mashruucan iyo waxyaabaha inta badan diiradda lagu saaro.
Anigoo ka wakiila dowladda Puntland iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga, waxaanu halkan saaka idinku soo bandhigaynaa sidii Maria ay idiin sheegtay oo ah wakiilka UNICEF ee Puntland, waxa loo yaqaano multi indicator cluster survey oo waxyaabo badan lagu cabiro. Cabirkaasi ay ka mid yihiin tallaalka ka mida, waxbarashada carruurta ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaayey nutritionka ka mida, lana waday ilaa 12, 2000 la waday ilaa 2003, 12-ka oo hadda ah. Heerar badan buu soo gaadhay. Bolisiska loo dejiyo waxbarashada, caafimaadka, tallaalka, nutritionka oo hooyada iyo dhallaankuba ay ku jiraan, waxyaabaha baahiyuhu meeshay ka jiraan lagu cabiro. Waxaa ka mid a dhaatadan ururinteeda oo ka mid ah xogaha ugu qiimaha badan ee uu lahaa 48-ka qaybood ee Millennium Development Goals ay lahaayeen, ujeedooyinka uu lahaa mashruucaasi, 48-ka stage uu leeyahay wax lagu cabire, lagu ogaanayo ama waxbarashada ama caafimaadka, dhimashada, dhalashada, muxuu ahaaye tallaalka, waxbarashada carruurta, nutritionka, waxyaabaha lagu ogaanayo ay qayb ka ahayd oo dabeedna lagu go'aansado maxaa laga qaban karaa halkaa, tallaal maxaa looga baahan yahay, iskuul maxaa looga baahan yahay, biyo maxaa looga baahan yahay, adeegyada bulshada badankood gaadha maxaa looga baahan yahay. Xogta la qaade ee lagu saleeyo siyaasadda lagu jaangooyo waxyaabahaas oo dhan riboodkaas bay badankiisu ka timaadaa. Waxaan ugu mahad celinayaa UNICEF iyo shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga oo la tashi badanna la samaysay wasaarado badan, wasaaradda caafimaadka iyo cadaaladda ay ka mid yihiin, xogta ururinteeda iyo qaadideeda iyo isticmaalka xogtaas xilliga la maalgelinayo, dhammaan waxyaabaha adeegyadaasi ay ku salaysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay sii socoto oo insha Allah haddii Alla ka dhigo sanadka 2014-ka bilowgiisana la bilaabo, kii shanaad la bilaabo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa laga yaabaa buugga inaad akhridaan oo ay idiin muuqdaan matalan gobollo dhowra oo Puntland ka mida oo keliya xilligii la bilaabay mixka, xilligii la bilaabay wuxuu lahaa baseline meel laga bilaabo. Maamulada way kala horreeyeen, waad la socotaa, hay-adahu la shaqayntooduna way kala horreeyeen ilaa iyo intii uu systemkii Soomaaliya ka dhisnaa ee dowladdu uu dumay. Therefore, maadaama caafimaad iyo adeeg la bixinayo uu ku salaysnaa, inta badan waxaa laga eegayey meeshii kasta oo laga qaaday weli iyadii baa lasii tixraacayay statistical information, maadaama ay tahay oo dhaata hore loo qaaday cabirkeeda la qaadanayo, meeshii laga qaaday markii hore baa laga sii bilaabayey. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayngaar baa loo qaaday, riboodkeediina waanu haynaa. 2012-ka riboodka idin hor yaalla kuma jiraan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadoo ah wixii lagu heshiiyey ay ahayd access dowlad waliba, maamul waliba meeshuu u leeyahay inuu riboodkeeda qaado daabacana, waanu keeni doonaa insha Allah iyaduna. Laakiin waxaanu hadda idiin soo bandhignay kuwii lahaa baselinekii hore, muxuu ahaa 2000 iyo 2000, 2006-da kuwii lahaa. Waxaan rajaynaya inaad saa u fahantaan. Mahad gaara waxaan u celinayaa muxuu ahaa UNICEF oo suurto gelisay maalgelinta qaadidda dhaatadaas suurto gelisay, iyo shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga oo iyaguna hawshaas fuliyey, iyo mutacalimiinta iyo maaragtay dadkii kale ka qayb galay qaadidda xogtaas iyo soo ururinteeda. Waxaan kaloo u rajaynayaa dhammaan hay-adaha dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo caafimaadka iyo ay ka mid yihiin, iyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, xogta isticmaalkeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ku jaagoynta.
Muxuu ahaayey dhaqaalaha loo fidinayo adeegyada.
Miss Maryama oo ah sarkaalaad ka tirsan hay-adda UNICEF ayaa iyana waxa ay tilmaantay adeegyada ay diiradda u saaran tahay iyo halka ay caqabadaha ka jiraan.
It allows us to see where improvements have been made and where efforts
Waxay noo saamaxaysaa tirakoobtaanu inaan ogaano wixii horumara oo ku soo biiray dhinaca caafimaadka, dhinaca haweenka horumarintooda, dhinaca dhallaanka horumarintiisa iyo waxyaalahaas dhinaca biyaha iyo sanitationka la xiriira, iyadoo ka kooban ilaa 100 hage oo loo qaybiyey oo u kala tagsan xagga maaragtay sexka ama xagga ragga iyo dumarka, xagga da'da, xagga magaalada iyo miyiga, xagga maaragtay incomeka ama dakhliga. Waxay inoo maaragtay inoo ogolaanaysaa tirakoobtaas, waxay inoo ogolaanaysaa inaan aragno wixii gaaba oo jira oo maaragtay iyo wixii aynu maaragtay horumarinta laga gaaray hagayaasha ku soo kordhay. Waxayna inoo sahlaysaa inaynu qabanno ama aynu qorshaysanno barnaamijyo aynu wax kaga qabanno arrimahaas iyaga.
Wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland ayaa si weyn waxa ay ugu maqsuuday in uu mashruucani xil weyn iska saaro sare u qaadidda aqoonta hooyada iyo dhallaanka. Wuxuuna Cabdikhaliif Sheekh Xasan Ajaaye, wasiirka wasaaradda cadaaladda, halkaasi ka qiray in ay jiraan qorshayaal ay wasaaraddiisa xoogga ku saarayso ka miro dhalinta hamigooda ah tayeynta qoyska, sida waxbarashada carruurta iyo hooyada iyo dabagalka macallimiinta qur'aanka si loo hubiyo waxa ay barayaan carruurta.
Markii haweenka la yidhaahdo de reerkii gurigii waxa weeye waa barnaamijkii reerka asaasiga ahaa, carruurtiina waxa weeye waa mustaqbilka dalkaasi uu leeyahay. Hadba sidii ilmahaas loo taabageliyo yaraantooda ilaa korintooda ilaa waxbarashadooda ilaa mustaqbalkooda ilaa ay jaamacad ka gaaraan, hadhow goortaa noqdaan madaxda dalka ay goortaa noqdaan. Markaasaa goortaas qorshayntaas la qorshaynayo, haddii qofku nafaqo ku filan iyo barnaamij ku filan iyo aqoon ku filan uusan helin, waxbaa ka kala dhalaalan. Yacni reerkaasuna waa inay mar kasta qoysku uu yahay qoys isu dheeli tiran oo isfahmaya oo maaragtay oo yacni markaasaa goorta carruurta koritaankooda waxooda barnaamijka iyo waxaana aad ay ugu danaynayaan dowladahaanu waxa weeye guriga asaaska waxa weeye waa haweenka. Soomaalida waxay odhan jiray gaangaambisoy guri waa haween, yacni haweenka ayaa maaragtay barnaamijka asaasiga oo reerka wada. Waxaana Soomaalida odhan jiray dhaqan ahaan laba nin oo iskala gaari waayay haddaad aragto, ninkii kaa gabar fiican kaa qoys fiican, yacni weligaa ma aada gaadhin. Marka waxbarashada carruurta waxay ku xiran tahay hooyada iyo barnaamijka iyo wax noocaasa asaasiga ah. Dowladduna markaa qorshihii barnaamijka ay goortaa ay u samayso, xaggii waxbarashada hadday tahay, xagga aqoonta hadday tahay. Annagu wasaaradda cadaaladda haddaan nahay, waxaa haddeena khuseeyo waxa weeye Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay arraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Marka hore yacni waxa weeye qur'aanka dadka in la baro, marka ku xiga callamahu lbayaan afka in la baro, luqadii markaa wax lagu adeegsanayo, luqa kasta ha goorta ha ahaatee, soo maaha? Ashamsu walqamaru bixusbaan. Markaa xisaabta iyo sayniska wax noocaasa Ilaahay baaba qorsheeyey qaabka standardka mataqaanaa ilmaha wax loo baraayo ama dadka wax loo baraayo qorshaha laftiisa. Marka barnaamijkaas waa ku mahadsan yihiin qoladan haddii ay barnaamijka mataqaanaa ay soo bandhigeen, laakiin haddana waa inaynu ogaanaa shacabkeenna Soomaaliyeed 70% waa reer miyi. Haddana waxa weeye la access garaynaya waxa weeye waa jidadka yacni laamiga ah ee hoos barnaamijka looma degin, aad looguma degin. Ayaantii dhoweed oo mataqaanaa abaaruhu iyo barnaamijka ay dabayluhu dhaceen, hadda madaxweynuhu meelihii ugu shisheeyey ayuu tegey mataqaanaa oo dhaxantaa isagoo mustaqbal la soo sawiray. Marka ma ogtahay, marka dowladdaanu laakiin kolleyba diyaar bay u tahay shacabkeeda maaragtaa wixii ay u qaban kadho in ay u qabato. Laakiin insha Allahu markii batroolku inoo soo baxo, yacni maaragtay weli daamankaa noo adkaan qowsdameedada, marka waa adigu waxa oo dhan waa la samayn doonaa. Barnaamijkaas marka hadda iyagu ay soo bandhigeen oo barnaamijkanna waa fiican yahay qolo kasta inta ka khusayso. Marka annagu wasaaradda cadaaladda haddaana xagga carruurta marka hore qur'aanka tirakoob baanu ku samaynay gobollada intooda badan, mataqaanaa ilmaha dugsiyada ku jira Macallimiinta dhiga waxay u dhigaan, waxay baraan, inayan dilin, inayan abuse garayn, inay ma taqaannaa daatadood ma taqaannaa waxaasaanu goortaas aanu samaynay. Wixii ku xiga qoysaska meeshay degan yihiin, wax noocaasa, ilaa 7000 oo cunog baa qur'aanka dhigta, inaan ma taqaannaa la abuse garayn. Adigu calaa kulli xaal, marka calaa kulli xaal maaragtay adigu barnaamijkaasu annagu kii naga khuseeyey waxaas weeye barnaamij qaybta aanu annagu aanu ku leenahay. Marka insha Allahu wasaarad kasta iyo qolo kastana qaybta ay ku leedahay waa inay ka qayb qaadataa.
Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka qorshaynta ee dowladda Puntland oo soo xiray kulankaasi, ayaa saxaafadda waxa uu kaga warbixiyey waxyaabihii laga dhaxlay mashaariicdii ay horey u fuliyeen.
Magaalada Garowe, Puntland, programka loo yaqaano Mexiforka, Millennium Goals Multi Indicator Survey, waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey waa dhaatada ama xogta laga soo ururiyo dhalashada, muxuu ahaayey carruurta, dhimashadooda, muxuu ahaayey tallaalka carruurta, waxbarashada carruurta ee bilowga, muxuu ahaayey daryeelka carruurta oo bartoshka waxa loo yaqaanaa. Xogtaas oo qoyska badankeedu, hooyada iyo carruurta badankeedu u badan yahay, oo ahaa aasaaska qoyska ama aasaaska mujtamaca, waxbarashada iyo caafimaadkii ay ku jiraan iyo dhaqaalihii ay ku jiraan. Waxaa lagu jaangooyaa had iyo jeer xogtaa marka la hayo mashaariicda ama adeegga loo fidinayo qoyska. Waxaa lagu jaangooyaa adduunka oo dhan xogta laga hayo qoyska, oo ama caafimaad ka ahaato ama ha ahaato waxbarashadii ama dhaqaale ha ahaato iyo adeegyada kale taleelka ka mid yahay oo ku taxalluqa. Ilaa 2000, sanadkii 2000 baa la qaadayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka 2014-ka bilihiisa hore, February, March, inaanu bilowno Mixi 5 waxa loo yaqaano xogtaas ururinteeda ah. Xogtaas waxaa isticmaala hay'adaha ama wasaaradaha, waxaa isticmaalaya kale ee dowladda, hay'adaha dowladda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo booliiska iyo ay ka mid yihiin wasaaraddii arrimaha qoyska. Xogtaa lasoo ururiyey bay isticmaalayaan. Adeegyada ay fidiyaanna in badan oo ka mid ah waxay ku jaangoyn doonaan xogtaas. Barnaamijka waxaa nagu caawiyey oo nagala qaybgelayay UNICEF, hay'adda UNICEF. Waad arkayseen inay shirka joogeen. Waan uga mahad celinaynaa taageeradoodii muddada badan ahayd. Waxaanu rajaynaynaa inay sii wadi doonaan taageeradooda, inay sii wadi doonaan, uuna noqdo barnaamijku mid ay ka faa'iidaystaan mujtamaca reer Puntland, oo siyaasadaha lagu jaangoynayo adeega mujtamaca la siiyo uu ku dhisnaado xogta. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa xog la heleaba tala la hele. Markaad war hayso baad go'aan rasmiga oo wax ku taraya oo ma aad wax ku go'aan qaadan karto aad qaadan kartaa. Marka waa xogtii lagu go'aan qaadan lahaa jaangooyada muxuu dhaqaalaha ama adeega loo fidinayo qoyska.
Mudan wasiir, dhowr goor oo hore ayaad qabateen mashruuc kan oo kan lamid ah. Marka waa maxay natiijooyinkii laga gaaray?
Natiijooyinka laga gaadhay waxaa weeye in la ogaado had iyo jeer xaggee baa wax ka dhiman yihiin, maxaa la gaadhay, maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, maxay u qabsoomi waayeen. Meesha wax ka dhiman yihiinna la gaadho, oo ama dhaqaalo bannaanka laga helo hay'adihii bixiyaan ha ahaato, ama dhaqaalo dadka reer Puntland isku tashadaan ha ahaatay, in adeega mujtamaca oo hooyada iyo dhallaanku adeega ay u baahan yihiin in la gaadho.
Daraasaddan xog ururineed ee habnololeedka bulshada reer Puntland iyo tirikoobyada ee soo bilaabatay sannaddii 2005-tii oo maanta lagu soo xirayay wejigeedii afaraad magaalatan Garowe ayaa loo ballamay in wejiga shanaadna uu bilowdo horaanta sannadda soo socota ee 2014-ka. Intaas aynu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa soo bandhigidda xogta halbeegyada badan ee Puntland.